Safarkii aan soo laabashada lahayn oo ay gashay gabadhii ka soo jeeday waddanka reer Yurub ee loo yaqaano Netherland, gabadhaas oo lagu magacaabi jiray Sofia Kuwansiya. Safarkaas oo ay ku aaday waddan dhaca bariga Afrika muddo kooban, wuxuu noqday mid ku soo dhammaaday webiga Niil ee mara dalka Uganda, goobta dalxiiska ee loo yaqaano Safari. Ilaa iyo maantana waxaa la raadinayaa haraadiga Sofiya oo markii ugu wardambaysay ayada iyo saaxiibadeedu ay ku mushaaxayeen maalmihii wacnaa ee safarka gaaban kuna ay joogtay dalka Uganda. Balse hal mar ayaa la waayey Safiya meel ay jaan iyo cirib dhigtay, taasoo sheekada ka dhigaysa mid aan horay loo arag markii aad maqasho waxaa ku qabsaday gabadhan dalka Uganda. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay Sofiya? Waa maxay sababta ay u aaday dalka Uganda? Maxaana ku qabsaday gabadhan safarkaas dalxiis ee gaaban? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin. Ku soo dhawo channelka Biro Zaki Pro. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xidhiidha dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Fariinta qisadeennu maanta waxay ka imaanaysaa laba waddan oo dhaca laba qaaradood oo kala duwan, waddanka Netherland iyo waddanka lagu magacaabo Uganda oo dhaca bariga Afrika. Sheekadeennu waxay ku socotaa gabadhan oo lagu magacaabo Sofia. Gabadhan waxay dhalatay sannaddii 1994-tii, waxayna ku dhalatay magaalo ka mid ah dalka Netherland, waxayna ahayd gabar u dhalatay waddankaasi lagu naynaaso Dutchka. Aabbeed waxaa lagu magacaabaa Gerard Kuwansiya, hooyadeedna Maria Singerman. Labadeeda waalid ayay la noolayd iyo laba carruura oo ka yar. Nolosheedu waxay ahayd mid farxad ku salaysan ilaa iyo yaraanteedii. Waalidiinteeduna mar walba waxay ku dadaalayeen gabadhan waxbarashada heer sare inay ka gaarto. Gabadhanna waxaa lagu sifayn jiray inay dabeecad wanaagsan tahay, dadkana ay dhex gasho, saaxiibo fara badanna ay ku lahayd deegaanka ay markaas degganayd. Sidoo kale waxay aad u jeclayd isboortiska noocyadiisa kala duwan iyo dalxiiska. Waxbarashadana aad bay ugu dadaali jirtay ilaa markii dambe ay ka qalinjibiso iskoolkii sare. Waxayna markaas ku biirtay jaamacadda ugu caansan dalkaasi Netherland. Waalidiinteeda ayaana mar walba garab taagnaa. Haddaba gabadhan markii ay jirtay da'da 16 sano, waxaa ku dhacay cudur gala maskaxda oo loo yaqaano bipolar disorder. Cudurkaas oo aan u wanaagsanayn dadka dhallinyarada ah, wuxuuna ku dhacaa maskaxda. Qofka qaba cudurkan mararka qaar wuxuu dareemaa farxad saa'id ah, sidaas cagsigeedana mararka qaar wuxuu dareemaa murugo aad u fara badan, taasoo keenaysa qofku inuu qaato go'aamo nafsaddiisa halis gelin karaa. Mararka qaarna wuxuu ku dhiiranayaa wax aan macquul ahayn in la sameeyo. Maskaxdiisu waxay maagto ayuu inta badan qofkani sameeyaa. Waalidiinteeda iyo saaxiibadeeda u dhowdhow oo keliya ayaa ogaa gabadhan inay qabto cudurka noocaana. Waxayna inta badan qaadan jirtay dawooyin kaalmaati ah, maadaama cudurkan uusan lahayn wax dawo ah. Ugu dambayn jaamacaddii ayay ka qalinjabisay, waxayna baratay cilmiga caafimaadka ee dhakhtarnimada. Markaas ayay gabadhani waxay go'aansatay sannaddii 2015-ka bishii Oktoobar waxaa loo yaqaano internshipka, inta badanna ay sameeyaan ardayda barata cilmiga caafimaadka, inay ku soo qaadato waddanka Uganda isbitaal ku yaala oo lagu magacaabo Lubaga Hospital. Waxayna safarkaas u qorshaysay muddo 8 asbuuc ah inay ku soo qaadanayso isbitaalkaas gudihiisa si ay aqoon iyo xirfadba uga soo faa'iido, maadaama ay imaanayso waddan aan ahayn waddankeedii hooyo. Safarkaas ayay go'aansatay, waalidiinteedii ayana soo macaslaamaysay. Safarkaasna ujeedkiisu wuxuu ahaa practical inay ku qaadato isbitaalkaas lagu magacaabo Lubaga oo ku yaala caasimadda waddanka Uganda Ee Kampala. Ugu dambayn waxay ka soo degtay gabadhan ayraboorka dalkaasi, waxayna si toosa u timaaday isbitaalkii ay qorshaysay practicalka inay ku samayso. Muddadii ay ku sugnayd dalka Uganda, isbitaallo kala duwan ayay booqatay, dad kala duwan oo shaqaale ah ayay isbarteen, saaxiibo dhow ayayna la noqotay. Waxaana markaas gabadhan cajab geliyey soo dhoweynta ay leeyihiin dadka u dhashay dalkaasi Uganda, maadaama ay u soo dhoweynayeen si farxad ku dheehan tahay meel walba oo ay tagtaba. Waxay kulan la qaadatay dhallinyaro kala duwan oo u dhashay dalkan Uganda, waxna ku bartaa. Aad bay u jeclaatay markaas dhaqanka iyo joogitaanka dalka Ugandaba, waxayna markaas ku sugnayd caasimadda waddanka ee Kampala. Waxay degganayd markaas jaamacad lagu magacaabo Isad University qol ka mid ah. Ugu dambayn waxaa soo dhammaaday safarkii ay ku joogtay dalkan Uganda ee internshipka. 8 asbuuc ayaana u soo dhammaatay. Markaas waalidiinteedu waxay qorsheynayeen gabadhan inay soo laabato, waddankeedii Netherlandna ay ku laabato, balse gabadhan ayaa iska diiday markaas inay ka baxdo dalka Uganda, waxayna waalidiinteeda u sheegtay muddo 2 asbuuc ah inay sii joogayso dalka Uganda, maadaama ay aad uga heshay waddankan inay ku noolaato. Waxayna labadaas asbuuc go'aansatay goobo kala duwan oo loo dalxiis tago waddankanna ku yaalla inay booqato. Goobahaas waxaa ka mid ahayd meesha loo yaqaano Safari, oo ah meelaha ugu caansan ee loo dalxiis tago kuna yaalla dalkan Uganda. Safarkan waxaa ku wehelinayay laba arday oo saaxiibadeed ah, labadaas arday oo ayaguna ka imaaday isla dalka Netherland. Kadib waxaa dhacday, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii Oktoobar 2015-ka, gabadhan iyo asxaabteeda waxaa u bilowday safarkii dalxiiska oo ay ku booqanayeen goobo kala duwan oo ka mid ah webiga Niil, webigan oo ah midka ugu dheer qaaradda Afrika, sidoo kalena mara qaybo kala duwan oo ka mid ah dalkan Uganda. Waxay markaas tageen goobta lagu magacaabo Safari, ayada iyo saaxiibadeeda. Shirkad dadka dalxiiska u kaxaysa oo meeshaas ku taalla ayaa waxay ku dartay gabadhan iyo saaxiibadeeda nin tour guide ah, ninkaas oo baabuurka ku dalxiisinayo ayada iyo saaxiibadeeda. Wuxuuna ninkaas u xil saarnaa dadka dalxiisayaasha ah inuu soo kala tuso goobaha kala duwan oo ay ku nool yihiin xayawaanada duurjoogta ah oo nooc walba leh. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ku qaaday doon ayada iyo saaxiibadeedaba. Doontaasna waxay ku dulmareen qaybo kala duwan oo ka mid ah webigani Niil, waxayna soo qaateen safar dalxiis oo aad u qurux badan maalintoodii koowaad, ayada iyo saaxiibadeedaba. Waxaana markaas u haratay 4 maalmood oo kale goobtan lagu magacaabo Safarina ay ku dalxiisi doonaan. Markii saacaddu ay gaartay xilliga maqribkii ah ayuu soo celiyey ninkii dalxiiska u waday ayada iyo saaxiibadeedaba, wuxuuna keenay guryo ay seexdaan dalxiisayaasha, khaasatan ardayda ah, guryahaas oo ku dhex yaalla meesha lagu dalxiiso, si ay halkaas habeenkii ugu nastaan, subaxii markii la gaarana safarkooda labaad ay u baxaan, maadaama habeenkii aan la socon karin kaynta dhexdeeda. Saaxiibadeeda iyo ayadaba waxay imaadeen goobtan muuqaalka idinkaga muuqataa, halkaas oo ay ku yaallaan guryo lagu nasto. Waxaa la sheegaa qof walba qolkiisa inuu aaday. Intaas kadibna gabadhan ayaa bannaanka u soo baxday, waxayna sidatay markaas caagad ay ku waday qashin ay ku soo aruurinaysay intii ay dalxiiska u socdeen. Waxayna tidhi, "Caagaddan ayaan bannaanka ku soo tuurayaa," balse dib dambe looma arkin. Cabbaar markii ay joogeen saaxiibadeeda ayaa waxay tageen qolkeeda, balse way ka waayeen. Kadibna waxay ka raadiyeen agagaarka meesha ay ku yaalleen guryahani. Magaceeda ayayna ku dhawaaqayeen, waa laga waayey. Waxay u tageen maamulkii goobta, ayagoo u sheegay gabar la socotay inay ka maqan tahay. Maamulkii goobta iyo saaxiibadeedu waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhan, agagaarka goobtaasna ay ka raadiyaan. Habeenkii ayaa aad u madoobaaday, wayna adkaatay in la raadiyo gabadhan. Intaas kadib waxaa la go'aansaday subaxii in la raadiyo. Saaxiibadeedu waxay la xidhiireen waalidiinteeda, khaasatan hooyadeeda, waxayna u sheegeen gabadhii in la waayey. Hooyadeed oo lagu magacaabo Maariya durbadiiba waxay ka soo duushay dalka Netherland, waxayna timaaday maalintii xigtay.
dalka Uganda, waxayna si toos u tagtay goobtii lagu waayey gabadheeda. Waxaa lala socodsiiyey markaas maqnaashaha gabadhan ciidamadii qaabilsanaa ammaanka goobtan lagu dalxiiso. Hooyadeeda, saaxiibadeeda iyo ciidankii goobta ayaa waxay bilaabeen gabadhan inay ka raadiyaan meel walba oo ka mid ah deegaankan lagu dalxiiso, balse way adkaatay. Maalmo ayayna qaadatay in la raadiyo, ayadoo weliba la isticmaalayo eeyaha wax uriya iyo ciidamo aad u fara badan, balse waa lagu guuldaraystay wax yar oo caddayna in la helo muddo gaaraysa hal asbuuc. Dowladda Ugandana waxay isku dayeysay kiiskan inay daboosho, maadaama haddii ay maqlaan dalxiisayaasha kale qof ayaa lagu waayey kaynta dhexdeeda, cabsi fara badan ay dareemayaan, goobtana ay iskaga cararayaan. Dowladda Uganda waxay ku eedeeyeen gabadhan kiiskeeda xayawaan inuu cunay ayadoo taagan webiga qarkiisa, maadaama aysan suurtagal ahayn dhibaato in lagu geystay kaynta dhexdeeda. Waxayna dowladda Uganda sheegtay markaas ammaanka goobtan inuu aad u sugan yahay, faldambiyeed dil ahna uusan marnaba ka dhici karin. Intaas kadib waxaa dhacday dowladda ay ka soo jeeda gabadhaas ee Netherland waxay dalka Uganda u soo direen qolyo dembi baarayaal ah oo kiiskan baara si gabadhan looga raadiyo kayntan dhexdeeda nolol iyo geeri toona. Intaas kadib waxaa dhacday kooxihii dembi baarista ee ka yimaaday dalka Netherland muddo 2 asbuuca kadib waxay heleen caddaymo. Caddaymahaasna waxay ka heleen salka hoose ee webiga, waxayna ahaayeen caddaymahaasi gabadhan dharkii ay qabtay markii ugu wardambaysay iyo sidoo kale caagaddii ay sidatay maalintaas qashinkana ay ku ridaysay, kabaheedii iyo waxyaalo fara badan oo gabadhaasi maalintaas ay wadatay. Waxayna middaan caddayn u tahay gabadhan xayawaan inuusan cunin, maadaama haddii xayawaan uu cunay dharkeeda lagu arki lahaa jeexjeex ama niig, balse intaasba waa laga waayey. Sidoo kale waxaa webiga qarkiisa laga helay kab aad u weyn, kabtaas oo ay xirtaan inta badan nimanka waardiyaha ka ah goobtan lagu dalxiiso. Haddaba waxaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan raggii waardiyaha ka ahaa goobtan, waxayna iska diideen gabadhan kiiskeeda inay ku lug leeyihiin. Gabadhan hooyadeeda ayada oo dacwoonaysa kiiska gabadheedana weli uusan meel u dhicin, waxay ku soo laalaabatay dalkan Uganda in ka badan 20 jeer. Dowladda Uganda ayayna mar walba ka codsanaysay gabadheedii inay u raadiyaan, maadaama la waayey raq iyo geeri toona. Xitaa waalidiinteedu waxay la kulmeen madaxweynaha dalkan Yoweri Museveni, ayagoo ka codsaday kiiska gabadhooda in uu wax ka qabto, balse dowladda Uganda gabadhan kiiskeeda waxay ku soo gabagabeeyeen xayawaan duurjoog ah ayaa cunay, maadaama aan la helin raq iyo geeri toona, lagamana yaabo mid ka mid ah ciidamada ammaanka in uu dhibaato u geystay. Haddaba sannaddii 2019-ka waxaa soo ifbaxay caddaymo gaara oo la xidhiira kiiskan. Waxay markaas dowladda Uganda ku eedaysay gabadhaas kiiskeeda inuu ka dambeeyo ninkii hagaha u ahaa safarkooda. Ninkan oo lagu magacaabo Michael Kachambu ayaa lagu eedaynayaa gabadhan kiiskeeda inuu ka dambeeyo, maadaama la sheegay agagaarka goobta ay aaday inuu ka agdhowaa habeenkaas. Sidoo kalena markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday kabtii laga helay webiga qarkiisa ninkan inuu iska lahaa, balse ninkan ayaa wuxuu diiday gebi ahaanba inuu ku lug leeyahay gabadhaas maqnaashaheeda. Wuxuuna sheegay habeenkii uu geeyey goobta ay ku nasanayeen subaxii inuu la ballamay ayada iyo asxaabteedaba, dib dambena uusan u arag gabadhan. Balse ninkan ayaa ilaa iyo maantay lagu eedaynayaa gabadhan haddii ay dhimatay asagu inuu ka dambeeyey. Warbixinnada qaar ee lagu soo daabacay dalka Netherland waxay sheegayaan ninkan inuu kufsaday gabadhan, kadibna uu dilay, meydkeedana meel uu ku qariyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa gabadhan maadaama ay qabtay cudur dhanka maskaxda ah, cudurkii inuu ku soo kacay maalmihii u dambaysay. Cudurkanna wuxuu u sahlayaa gabadhan qof walba inay aaminto oo iska raacdo habeen iyo maalinba, taasina ay keentay xilli habeenkii ah keynta dhexdeeda inay aaddo ayada oo keligeeda. Gabadhan oo internship u timaaday markii hore Dalka Uganda, kadibna safarkeedii sii ballaarisay si ay ugu dalxiisto dalkan, ayaa ilaa iyo maantay gudaha dalkan ku maqan, lamana oga geeri iyo nolol toona halka ay ku dambayso. Ilaa iyo maantayna kiiskeedu waa mid furan, waalidiinteeduna waxay ku dadaalayaan gabadhooda cadaalad inay u helaan, balse dowladda Uganda ilaa iyo waqti xadirkan waxay ku adkaysanaysaa gabadhan xayawaan duurjoog ah inuu cunay. Ilaa iyo maantayna kiiskeedu waa midaan soo afjarmin. Ninkan lagu eedeeyey dilkeedana wuxuu ku jiraa xabsiga oo caddaymaha qaar ayaa weli lagu raadinayaa ninkan. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkan uga hadlaynay gabadhan lagu magacaabi jiray Sofiya oo ka timaaday dalka Netherland, laguna waayey dalka Uganda gudihiisa ayadoo ku jirta markaas safar dalxiis. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu maxaad is leedahay gabadhan way ku dhaceen? Ma ninkaas lagu eedaynayo ayaa dilay mise xayawaan ayaa cunay? Maxay kula tahay markii aad dhegaysatay qisada bilow ilaa iyo dhammaad? Farriintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.